Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaath." Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay, uu rabaa inaad samaysaan saddex arrin. Wayakrahu lakum halaath. Saddex arrinne Ilaahay wuu nacban yahay inaad samaysaan, wuuna idinkaga digaahe iska ilaaliya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay saddex arrin uu Ilaahay jecel yahay iyo saddex arrin uu Ilaahay nacban yahay. Xadiidka waxaa wariyay Abu Hurayra radia Allahu canhu, qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul. Waxaa maqlay Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam asigoo dhahayo: "Ina Allaha yardaa lakum halaath." Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay uu idin jecel yahay inaad samaysaan saddex arrin. Wayakrahu lakum halaath. Saddex arrinne Ilaahay wuu nacban yahay oo wuu idinkaga digaahee iska ilaaliya. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayan. Waa tan koobaad waay. Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay inaa caabudaan oodan waxba la shariik yeelin. Inaa Ilaahay caabudid, waa Ilaahay ku abuuray, oodan wax la shariik yeelin. Waxaa ugu weyn gaalnimada. Ilaahay hanaga magangeliyo, lanna qofku markuu Ilaahay gaal ku noqdo oo mushrik ku noqdo, naartuu ku waaraa. Ilaahay kaas naguma daro. Kaas waa shirkiga weynaay waaye. Shirkiyo kalaa jiro yaryar. Waxaa ka mid ah istustuskaa ka mid ah. Waxaa ka mid inaa Ilaahay qofaan ahayn inaa Ilaahay wax weydiisid, qof kale inaa wax weydiisid, qabri inaa wax weydiisatid, qof dhint inaa wax weydiisid. Kulli waxaas dhan waxaa la shirkiyaada la dhahay. Ha kala weynaadaan. Tustus, istustuska xataa qof markaa wax samaynaysa inaa ibni aadan saa u raaligelis u samaynaysid, ida nafsikeeda waa shirkiyaad waaye. Sidaa darteed iska ilaaliya shirkiyaadka dhammaantiisa. Xadiidka even though kuu ka hadlayo waa kan weyn waaye, laakiin shirkiga dhanbo iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Tan labaad: wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xabligiisa, xablullaahi almatiin, inaa ku dhegtaan oo khilaafka iska ilaalisaan. Maxaa laga wadaa? Qofka muslimka qofka kalo inuu taageero, qofka muslimiinta inay midoobaan. Dadka muslimiinta waxuu Ilaahay amray inay midoobaan. Tafaruqa iyo kala jeesashada la kala jeesanayo iyo cayda liscaynaayo waxay ka hor imaanaysaa wuxuu Ilaahay raalli naaga yahay iyo kor imaanaysa, oo ah alictisaam bilkitaabi wasunna, qofka inuu ku dhego kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taas macnaheeda maaha dadkayna iskhilaafin, maya, fikradda waa lagu kala duwanaan karaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa asigoo joogay asxaabta qofba si wax u fahmay. Rasuulka maalin maalmaha ka mid asxaabuu diray, wuxuu ku yidhi: "Casir waxaa ku tukataan meeshaas." Markay dhexda socdeen, casirkiyaa la gaaray, ayagaa kala jabeen. Waxay dhaheen: "Casir aan tukanno." Qaarkood waxay dhaheen: "War rasuulka ma maqlimiya? Wuxuu dhahay casir meeshaas ku tukada, ka hora tukanina." Markaasi waxay dhaheen: "War rasuulka kama wadin meeshaas ku tukada salaada gadaal u dhigay, wuxuu ka wadi degdega oo salaada casir xagga ku tukada." Almuhim, saxaabadii qaarna meeshii ku tukatay, qaarna markay meesha tageen ay ku tukadeen. Nebi Maxamed markii loo yimid waa loo sheegay. Nebi Maxamed ma dhihin adigana waa qaldan tahay, adigana waa qaldan tahay. Faham waaye, qofka si wax wuu u fahmi karaa, taas waa la isku khilaafi karaa. Laakiin khilaafka xun waxaa waaye inaa adig kugu caayo ama kugu gaalayo, taasa layska ilaaliyo. Tan saddexaad uu Ilaahay raalli naga yahay waxaa waaye: wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, inaa waanisaan dadkuu Ilaahay amarkiina u dhiibay, xukunkiina u dhiibay, madaxweynaha, mudiirka, booskaaga, qof kasta, wasiirka, ra-iisul wasaaraha, qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulkaaga dhigay inaa waanisid. Qaladaa ku aragtay, qaladkiisa u sheeg si tartiibe u waani. Ma aha inaad bannaanka soo istaagtid oo caysid, ma aha inaad bannaanka soo istaagtid waxaanaa samaysaa ku tiraahid. Marka hore waxaa loo baahan yahay inaa u tagtid: hebelow, guddoomiye, madaxweyne, wasiir, waxaa rabti ku magacaaw qofkuu yahaybo, u tag, waxaa tidhaahay 1 iyo 2 iyo 3 aa samaysay.
Waana qalad. Waxaana u jeeda inay qaldan tahay, waxayna qalad ku tahay one iyo two iyo three ay ku tahay. Sidaa darteed waxaan kugu waanina inaad iska daysid. Waajibka ku saaran waa intaas. Sidaa darteed waxaana laga baahan yahay haddaan muslimiin nahay saddexdan arrin uu Ilaahay noo jecel yahay inaan ku dadaalno, oo ah number one, inaan asiga caabudno, waxba aan la shariik yeelin. Yardaa lakum an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shayan, because qofkii ku abuuray asiga waaye. Tan labaad, wa an tactasimuu billahi jamiican walaa tafaraquu, inaan midowno oo hal gacan aan noqono. United we stand. Haddaan midowno xoogaan yeelanayna. Tan saddexaadna waxaa waa qofka mas-uulka ka ah waa qof qaldami kara, ibni Aadam waaye. Hadduu qalad sameeyo inaa u tagtid oo waanisid sida ugu fiicanna aa ku waanisid. Ceebeen iyo waana labay kala tahay. Waaniyaa lagu dhahi maayan, ceebey laguma dhihin. Wayakrahu lakum thalaath, saddex arrinna Ilaahay wuu idiin nacban yahay. Saddexda arrinuu Ilaahay nuu nacban yahayne berriyaan kula wadaaga insha Allah tacala. Waqtigaa naga dhammaaday. Maadaama waqtigaa naga dhammaaday, ma rabi inaan kugu sii dheereeyo. Saddex arrinoo aada u xun uu Ilaahay nacban yahay, nebigana nacban yahay, diinta Islaamkana noo diidi waaye, waa inuu berri dhagaysi wacan insha Allah tacaala. Ilaa berri laga gaaraya waxaa lagaa rabaa saddexdan arrin uu Ilaahay raalli ka yahay inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Saddexda arrin uu Ilaahay nacban yahayna berri qofka ugu horreeya inaad noqotid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.